Haddii ay jihaadiyiintu ogaan lahaayeen in aan ahay sarkaal dowladeed, waa ay gowraci lahaayeen, ayuu yidhi Thomas Lango oo ah shaqaale dowladeed oo ku sugnaa waqooyiga Mozambique. Waxa uu dareemay inuu nasiibkiisu caawiyey inuu ka baxsado. Magaciisa waa aynu bedelnay sababo la xiriira ammaankiisa. Isaga oo saacadihii hore ee 10-kii May kusoo baraarugay rasaas culus, Master Langa ayaa waxa uu daaqada ka eegay si uu arko afar nin oo hubaysan oo taagnaa bannaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Mukango ee gobolka Cabo Delgado ee rabshadahu ay hareeyeen. Wuu argagaxay, waxaana uu cararay baadiyaha, halkaasi uu 3 maalmood uu ku dhuumanayay oo uu ku noolaa geedaha. Nasiib ayaan lahaa, waa ay caayeen oo keliya markii aan ordaya, ayuu yiri. Dagaalyahano xiriir la leh kooxda Daacish ayaa beegsaday xarunta dowladeed ee magaaladaasi ka hor inta aysan dhicin dukumeentiyada bakhaarada. Dableyda deegaanka ayaa go'doomiyey muddo 2 maalmood ah, taasi oo abuurtay jawi cabsi iyo fawdo ah. Kooxda jihaadiyiintu waxay weerar ku qaadeen xarumo caafimaad oo ay maamusho hay-ad gargaar ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyo MSF, iyaga oo qaatay gaadiid iyo sidoo kale agab caafimaad. MSF waxa ay sheegtay in aysan haysan wax kale oo aan ahayn in ay markaasi rarto shaqaalaha oo ay joojiso howlaha. Alvani Zelva oo ah aabbaha dhalay shan caruur ah ayaa sheegay inay xireen, su-aalana ay weydiiyeen sideed nin oo hubaysan. Mar labaad, kani maaha magaciisa dhabta ah. Waxa ay xirnaayeen saanad militari, waxaana ay wateen hub culus. Waxa ay igu yidhaahdeen u carar baadiyaha ama waynu ku dili doonaa haddii aad sii joogtid magaalada. Master Silva ayaa sheegay in 2 maalmood ay ku qaadatay in ciidamada dowladda ay xoojiyaan oo ay yimaadaan, balse markii dambe ay maleeshiyaadku mar hore ay tageen. In ka badan 700 oo qof ayaa ka qaxay wareeggii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaaladan, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee adduunka ee loo soo gaabiyay IOM. Kuwii ugu horreeyay sida Master Silva iyo Master Langa ayaa wajahaya xarumo caafimaad iyo koronto la-aan, waxaana ay ku nool yihiin cabsi joogto ah oo ay ka baqayaan weeraro kale. Waxay ahaayeen shaqooyinka ugu dambeeya ee soo cusboonaaday oo hoos u dhacay, iyadoo ciidamada ammaanku garab ay ka helayaan ciidamada ka socda dowladda deriska ah ay u muuqdeen kuwa xaaladdu ay gacanta ku hayaan, laakiin hadda qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi waa laga saaray. Khubarada ammaanka ayaa ka digaya inay arrintaani tahay mid xilli hore ah, maadaama uusan weli xasiloonayn jawiga magaalada. Howlgallada Ururka Horumarinta Koonfurta Afrika oo ka kooban ilaa iyo 2000 oo askari oo ka kala socda sideed wadan ayaa sheegay inay ciidamadu ay kala baxayaan Mozambique 15-ka Julaay, islamarkaana aysan kordhinayn muddo 3 sano ah. Khubarada dhinaca ammaanka gobolku weli waxay kasii digayaan inay xaaladdu sii xumaan karto. Botswana iyo Lesotho ayaa horay waxay uga saarteen askartooda, halka Angola iyo Namibia ay weli ay ku guda jiraan siday uga bixi lahaayeen. Si kastaba ahaatee, Tanzania oo xuduud la leh dalkan dhanka waqooyi ayaa waxay geyn doontaa ilaa iyo 300 oo askari, sida ay ku warantay wargeyska dalkaasi ee gaarka ah. Khabiirka dhanka ammaanka ah ee dalka Tanzania u dhasha ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay filayaan in ammaanka gobolka uu sii xumaan doono. Koonfur Afrika ayaa hadda in ka badan 1000 oo askari ku biirisay dadaalada nabad ilaalinta, sheeganaya in ciidamadu ay sii joogi doonaan Mozambique ilaa iyo dhammaadka 2024, balse aysan qayb ka ahaan doonin howlgalladan kale. Dhinaca kale, Ruwanda oo aan ka tirsanayn howlgalkan balse taageeraysa Mozambique waxa ay ku dhawaaqday ilaa iyo 2000 oo askari oo dheeraad ah oo ay u diri doonto. Afhayeenka ciidamada Ruwanda ayaa waxa uu sheegay in ay si fudud u xoojin doonaan awoodda go-aanka, islamarkaana ay bixin doonaan howlgallada weeraradii ugu dambeeyey. Markii ay Ruwanda dirtay ilaa iyo 1000 askari ugu horeyntii 2021-kii, waxay sheegeen inay taageerayso dadaalada lagu soo celinayo awoodda xukuumadda Mozambique ee Cabo Delgado. Tani waxa ay sababtay heshiis dhowr ah oo labada dal ay kala saxiixdeen tan iyo 2018-kii. Ciidamada dheeraadka ah ee Ruwanda ay ka gacan geysan doonto buuxinta boosaska ay baneynayaan ciidamadan waqooyiga Mozambique. Meron Eles oo ah afhayeenka bariga iyo koonfurta Afrika u qaabilsan kooxda xasaradaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan Mozambique uu wajahayo caqabado dhaqaale, isaga oo si weyn ugu tiirsan tabarucaada xubnaha dowladda si ay u socdo. Waxa uu sheegay in ururka gobolku taa beddelkeeda u weecday sidii loo dejin lahaa xaaladda khatarta ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Bishii December sanadkii 2023-kii ayaa ciidamo ay u direen Democratic Republic of Congo si ay dowladda uga caawiyaan la dagaalanka tiro badan oo jabhado ah oo dhibaato ku haya bariga dalkaasi. Kooxda IS ee xiriirka la leh Shabaab Mozambique oo aan xiriir toosa la lahayn kooxda Shabaabta Soomaaliya ayaa waxay sanadkii 2017-kii ka howlgaleen magaalada Kabulaad. Kacdoonadu waxay dileen boqolaal qof, waxay barakiciyeen beelo, waxay gubeen magaalooyin iyo tuulo, waxa ay ku dagaalameen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka qaniga ku ah gaaska dabiiciga ah iyo sidoo kale macdanta.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.